Waa tabtaas oo kale. Marka waxaan sheekadan Daarood iyo Hawiye wax dir iyo wax sheeka khiyaali ah.
Habargidirta maxaa uga tagtay? Waa
Ma muud galdeen una muud naga galdaadiyo
Ma su-aashaasaan ku weydiiyey, Habargidir maxaa uga tagtay? Miyaa necab tahay?
Wareer wareer, habar dad Soomaaliyeed weeye.
Waama dagaalka daynaga daayo. Odaygu waa ninkan, waa nin weyn oday. Su-aal buu ku weydiiyey, ka jawaab, kuma caayine. Habargidir waan ka tegay, kama tegin baa.
Miyaa baa noo sheegtay, qolana waa ka tagtay. Marka miyaad is haysaan? Waa inaan ogaanaa.
Wareer walaala, dee hadalka muud gal horta. Su-aal de maba aha dee, sababta hadalka de labaan kusoo koobay inaan kulli wada tiriyo muhiim ma aha. Anu tusaalaan bixinaya, moogtahay? Tusaalaha marka qofku inuu 100 tusaale sheego, hal ama laba uga filanba. Marka hadalku waa intaa weeye. Waxaan xumaan ku jira xumaan lagama raadin. Marka dooda marka siyaasadeed waa halkaa weye. Waxaa soo hara Xamar. Waxa ka socda Xamar, waxa ka socda waa siyaasad. Xilli doorasho la galay, Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, kumana darsan karo, mana joogi karo, dastuurna ma bedeli karo. Waxa Xasan la jooganay, Xasan ma qabiil ba? May qabiil ma. Xasan waxaa la joogaa dad koox Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh, Daarood leh, Dir leh, Digi Mirifle leh. Sidoo kale mucaaradku ma qabiil ba? May, mucaaradku qabiil maaha. Waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo nooc walba leh, Cabdiraxmaan Shakuur leh, Khayre leh, Siciidani leh. Waxa marka la isku haystaa waa kooxo siyaasadeed oo isku haysta kuraasta wadanka iyo sidii wadanka loo jihayn lahaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye see wax noqonayaan wey. Midda kale, haddaa waxaan u jeeday Xamar, waxaan rabaa inaan dul istaago Maha Salaad iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Horta Sanbaloolshe wuxuu rabay madaxweynaha Hirshabeelle, waa u suurtageli weyday in looga qaado ninka isaga 30 jir 30 malyan haysta. Ninka Harti Abgaal wuxuu rabay in looga qaado Cali Guudlaawe, waa suurtageli weyday. Marka ninka la yidhaahdo Maha Salaad iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe labadaba waxay rabaan ra'iisul wasaareyaal. Labadaba marka hore waxay rabeen, nina wuxuu rabaa madaxweynaha Hirshabeelle, nina wuxuu rabaa madaxweynaha Galmudug. Markay u suurtageli weyday, labada nin baa niman hal la weeye, nin walba ra'iisul wasaaru rabaa ama madaxweyne ku helayo. Cidda uu wax ku darsan karo isbahaysi la samaysanay waa ku darsanaya. La Xasan nimankan ma dhalin, nimankan Xasan iyagu ma dhalin. Midda kale, dadkan Hawiya Hawiya ku haya, war Abgaal wixiisa gooni kaar Hawiyaa buu garaacanayaa. Murursada waa ka diiday, ra'iisul wasaare wataan, Khayre wataan, nimankii Xawaadle ra'iisul wasaare rabaan, Habargir sanadka waa soo habaysayo madaxweyne ama ra'iisul wasaare rabaano, inay Abgaal daba daba fadhiyaan ma rabaan. Marka halkaas siyaasaddu taagan tahay. Ee Daaroodkuna de qoloba sibay wax u raadsanaysaayo, qoloba sibay wax u raadsanaysaa. Taa waa taa weye. Siyaasadda Soomaaliyana horta heshiisyada hadda kow iyo laba iyo saddex lagu heshiin maayo. Xasanna dee waa kuwaas waalayahay, qof cod baan qabanaya waa leeyahay, waa hadba shirar baa fashilmaya. Ugu dambeyn laakiin waxay imaanaysaa Xasan marka waqtigu ka dhamaado inay Xamse isku khataarmaan oo Xamse isku khataarmaan ama oo hadhowdii Xamse hadda sida laga sheegayo marka lala kulmay isbeddel badan baa ku dhacay, oo ninka hadda waxaa moodaa inuu si hore iska soo bedelayo, uu leeyahay dalkan badbaadinaya. Si Rooblo waagi hore waa isa suuxiyey, markii dambe waa isku bedelay. Waxaa dhici karta in Xasan uu ku kaarta baxo, ra'iisul wasaare keeno oo ku kaarta baxo. Waxaa dhici karta waqtigu inuu dhamaado, dowlad kale lasoo dhiso. Waxyaabahaas oo kale oo fara badan bay siyaasaddu gelaysaa waqtigu marka uu xukuumadda markaa joogto.
Maxamse Cabdi Barre wuxuu yidhi daaroodnimaa ku shaqaynaya waa ka hor waxbaan bedelaya.
Ha, Xamar waxaan xogtahan xogahan ka helayno saasay leeyihiin hadda si gaar ah ula kulmay
Warkaa ma hubtaa? Warwarkaa yaa huwa warkaas aan mu jacayl xaggaagaa yahay.
Nin weynow, hadalku fiiri inuu meel fadhiya wanaagsan ma ogtahay?
Adowkaadi. Doola lukaada horta. Dee
Ka dhamaysatay, soo gabagabay waxa.
Walaalow, maanta dhan baa hadlay, soo gabagabay laguma lahayn, kaaga degnaa meeshan ixtiraam de waa ku ixtiraamayni maanta dhan.
Hadalka soo kufi.
Xashaa kulillahi, soo kufin maayo, hadalkaan dhamaysto, nuxurkayga ma gaarin. Sida nin odayna waa tahay, sax u khaldayin nin. Marka waxaan kusoo kufinayaa Liibaan baan rabaa inaan mid dhaho. Horta Liibaan oo Soomaali waa israacday. Qabiilna waa laga tegey. Haddaaya waxaad tiri Ciro ayaa igu haysta. Horta Ciro haddaaya Daarada Hawiga kuma haysanay, Maxamed baa kugu haysto, nin Habar Yoonis Ciro adeer yahay. Ninkaastaas wada hadlaysaan, cid kale kugu haysata male. Siyaasadda Soomaaliya soo hor, Soomaaliya waa israacday. Arrinta xaqiiqada waxa weeye, Soomaali ama Somaliland ha joogto ama Puntland ha joogto ama dowladda Waqooyi Bari ha joogto ama Hirshabelle, Koonfur Soomaaliya, horta waa israacday. Waxaa kaloo Somalilandne haddaa waxaan la maqlay Liibaan oo leh Xasan baan dhisaya. War Liibaan maxaa Xasan dhistaa? Xildhibaanadii Ciise iyo Samaroon iyagu banaankaasay taagan yihiin. Xildhibaanada Dir koonfureedna dee koonfur baaba laga soo doortaaba. Warsangeli maantana Waqooyi Bari baaba laga soo dooranaya. Xildhibaanada 36 xildhibaan baa leedahay oo aan wada socon. Habar Awal hadda heshiisyada socda, ninka leeyahay Musabix ra'iisul wasaare.
Adigu Hay, adigu yaad dhisaysaa?
Dee walaal kala doorta. 36 xildhibaan baa leedahay.
Hay, yaad dhisaysaa?
Anigu waxaan dhisayaa Farmaajaan dhisayaa.
War ma Siciid Deni war ninkan waa nin Majeerteen, waa Majeerteen ahayn.
Dowla loo kala horta dee anigu waamaaba igu qoran, waama meesha taa maad aqoon.
Waama soo Majeerteenka waama tahay.
Haa, bes adaa Majeerteena iska wad waa danay.
May.
War ninkan Siciid Deni baa sharaxanayo, ninkan waa Majeerteenka dega waa Kismaayada dega wey.
Uu soo noqday wax war inuu wado balsiiyan iyo telefoonka.
War wuu inoo soo afuray inuu caayuu rabaa wax kale ma soo noqon.
Yaana caayo ku wareeji.
Wareega balubkaadii. Marka waxaan kusoo kufinayaa Muuse Bixi wuxuu raadinayaa ukaad geesiyo noodan. Muuse Bixi ra'iisul wasaaruu rabaa, dalka waa la midaynayaa, gooni goostad waqtigoodu waa dhammaaday. Cirana dee heshiisyo siyaasadeed buu ku jiraa, wuxuu leeyahay aniga ra'iisul wasaare hala siiyo, ninka lale caasimaddan hala siiyo. Muuse Bixi ra'iisul wasaaruu rabaa, xildhibaanadii Sabaroon iyo Ciise Dayo gooni baa loo soo xulaa. Dee 36 xildhibaan baa xildhibaan miyaa hadda Xasan ku darsanaysaa Liibaano? Su-aashaan iga jawaabtaan rabaa. Midda kale, koonfurna waaba midowday, qabiil waaba laga tegayba, argagixisadana waa laga adkaanaya inta hadhane dowladda xigtaas tababaranaysa. Wadanku waa waxa la rabo ma ahan dalka in la dumiye, Xasan kaliya dalka la rabaa in laga qabto. Hadduu guulaystana waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa la soo dhaweynayaa. Marka waxaan leenahay waxa la isku hayaa waa siyaasadda, qabiil iyo ma ahan. Dalkana waa midaysan yahay, goonigoosadna waqtigooda waa dhammaaday. Soo dhow Liibano, ka shaqa dowladnimo ummadda Soomaaliyeed.
Laba kelmadood ka Horta aan laba kelmadood ka Aan laba kelmadood ka idhaahdo.
Waan kuu soo dhaweynaya horta, waa kugu hambalyeynaya. Soomaaliya ha guulaysato.
Horta anagu Siciid Cabdilaahi Danay dhis Horta Anagu Siciid Cabdilaahi Danay dhisi mayno, codka iyaga ikhtiyaar baanu u leenay, Cirana nama maamulo.
Farmaajo nala dhis. Soo socda.
Sidaad sheegtana Isaaq isku dan maaha, qof waliba dantiisuu wataa, waa beenaa laga iibiyey Siciid Cabdulaahi Danay. Anagu Habar Jecla ra'iisul wasaaray doonaysaa, Habar Awal waxay rabtaa guddoomiyaha aqalka sare, qaar wasiiray rabaan. Marka intaaba haddaanu dantayda Xasan ka dhex aragno waanu tegaynaa. Cira wuxuu gacanta ugu hayaa Danay ma jirto. Habeen xalay tegey horta midhka horta isug waar habeen horta farmaajaafka ay gelina, isagu waa madax halka ay dhigo ee madaxda lama taataabtee, dee dooda ha soo gelina, isagu waa siyaasi. Ilay Danay iyo dadkani way isbaqiiqayaan.
Dani ma
Halkaa ay dhig Farmaajo, isagu waa sarkaale, isagu waa madaxweyne. Anna waan ogolay in loo ololeeye. Muuse Biixina waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mujaahid dalkan u dagaalamay, Xamarna kuma socdo, meelna kuma socdee. Dacayadda inta Muuse bartaa ka daysaan, Ciraa waxaan beentaa idinku dhuraye, halkaa iyadana iska dhig. Ciraa uga dhowo Siyaad Barre safaaradda fadhiyey oo Muqdisho ay labada taayidhe aan kaa rumaystee aan kaa iibsado, isagaa la dhintay oo kacaankii ku dul dhinto, Siyaad Barre Nigeria ku dul dhinto fadhiye, Allahu naxariistee, la fadhiyey oo shalay ka yimi Raashiya. Marka taasaaba labada shakina geli laayay. Horta Muuse Biixi iyo Soomaali weyn iyada halkaa inoogu baarkin gare. Jamhuuriyaddana waa la falanqayn karaa, saanu Daarood iyo Hawiyaba u falanqaynana noo falanqayn kartaana waa iska cadiye. Jamhuuriyaddana halkaa inaga dhig. Waxay noqotay doorashadan Soomaaliya, waan idiin sheego, qabiil maaha, waa isxulaafaysi in Cirocidu maamulo. Caruurtii xildhibaanadii Garxajis baanu gacanta ku haynin, kuwan maanta fadhiyana kuma hayo, kuwa kalena gacanta kuma hayo. Ciro Xamar bay noqotay, qof waliba daha dabadiisu ka shaqeeya. Cadda gudaynanku adeerka iyo maaliyaddu shalay tole geystay, Buur Madow intiisuu watay, Habar Wal siyaasiyiintooduna telefoona hoosta la iskala wada hadlayaayo, qofkii la dhisayo dee Cira ma maamulo. Markaas Siciid Cabdilaahi Deni buuri maran baa laga kareeyey, buuri maran ayaa laga kareeyey, been baana loo sheegay. Waxaasna waxay ahayd un in Laascaanood laga yara hinaasiiyo, waqooyi bariga iyo hinaasa yar lagu rido, Imaaraadka afka laysu geliyey jugjug. Xamarna waxba dee lagama maamulo. Waxay noqotay Xasan ninka qudhaatee kursiga ka qaaday waa Farmaajo. Meeshan waxaa ku loolamaya Xasan iyo Farmaajo. Xasan 2 sanaanu haddaanu doono ugu daraynaa, marka dambana automatically Farmaaja la wareegaya. Horta cidda ku loolamaysa waa cidda ah, waxa kale aa wadataan bartaa iska dhiga. Kursiga laba nin baa ku loolamaya, hadda u fiirsada. Mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninna waxaa la yidhahdaa Siciid muxuu ahaye Xasan Birmade, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadduu yidhi qab iyo iga qoraala, 2da sano waa loogu daraya. Danayne markuu intii naga fahmay ayuuna isku kaaya soo dhex tuuray. Markuu isku kaaya soo dhex tuuray wuxuu yidhi khaatumana ha lay baabi'iyo, danahana ha lay fuliyo, dhaqaalena ha lay soo daayo, adiguna 2 sana aan ku siiyo, dee boqori dheh, hooyadii federaalkana dheh. Waxaasina dee waxa weeye wax saaka lagu qoraya maba jirtee. Boosaasana iskeeday isu maamulaysaa oo bartaasay fadhidaa, dee Laascaanoodna iskeeday isku maamulaysaa, birmadahana waa loogu darayaa. Madaxweynaha kala wareegaya kursigana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Maxamed Cabdulaahi. Been maaha waryaa, joog ma jarteen, waanaa runta warka hayee. Muddo kordhinta uu Danay dalbanaya wax kale uma dalbanayo, waa inuu firdhiya hawada ka saaro, miiskaana aanu soo fadhiisan. Maxaa u qaranaysaa? Cirana been buu idinka iibiyey iyo buuri madhane.
Walaalaha iyo Puntland iyo walaalaha iyo Somaliland waxa laysu dhudhunkanaya waa masayr iyo hinaasa ka dhacay magaalada Laascaanood. Waa masayrkunbaa laysla soo doontay. Hadda eeg, dhinac Ciro masayrsan iyo Danayo masayrsan ayaa meesha lagu duldhisay, ay isla soo doonateen. Laakiin Soomaaliya waa laydinka dulguurayaa, caadi baa laydinka dulguurayaa. Haddii madaxweynaha Daarood ee ku xiga ee Daarood Ismaaciil ee doorka dambe ku xiga waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Danayna waa laga dhex qaadaya. Ee waxaanu rabnaa inuu cadhoodo, qanjuuisa u xanaaqaan, qoryo soo gurto, hub gurto, meesha orordo, Daaroodnimo ku adeegsado. Yacni intii yareyd annaga nala soo eegay waagii Farmaajo tooshku naga sii jeesto. Marka dambe sanduuqa laysku afrogo, isagana Daarood baana miyaad nasiin baanu odhanayna inta yareed hayse eed la dhacayso roundtuuga. Aakhirka cadhada anagu isaguna na soo siin doonaa. Horta Danay madaxweyne noqonayaa ma jira, halkaa iska dhig boowe, boowe bartaa iska soo dhig. Odayga Cirana inuu Soomaaliya siyaasadeeda saameyn ku yeeshay iyadana halkaa iska dhig. Habar Awal xildhibaanadeeda waa u xol. Daarood xildhibaanadiisa meel lagu wada xukumaa miyay jiraan? Iyo nin quraato xukumaa? Maya. Isaaq xildhibaanadiisa qof xukumaa ma jiro. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro inuu Ciro. Somaliland baanu xildhibaanadeedii gacanta ku wada haynin. Marka xildhibaanadan Danay wax loo hayaa ma jiro. Been baa laga iibiyey, brobaganda laga iibiyey, bug baa laga iibiyey, buuri madhana waa laga karayey. Laakiin ninka xildhibaanada aanu soo haynaa anaa uga dhow Ciro inaan xildhibaano uga soo qaado reer waqooyi oon Ciise iyo Gadabuursiye intaba Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga keeno, Xasanna aanu 2 sano ugu darno. Waxaanu leenahay Birmaduu 2 sano uu fadhiyayaa, xilkuna waa meerto. Markuu labadaa dhammaysto Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorashadii qabanaya. Labada sanana annagaa soo jeedinay, soo jeedinta tiimka iyagaa lahaa. Dane markuu intii nagu fahmay ayuu isaguna yidhi haddaba Laascaanood waxba ha ka qorin. Hadda eeg, Laascaanood waxba ha ka qorin, Firdhiyana meesha ayuu soo marin, anaa 2 sano ku siinaya. Dee labadii sanaan isla barbar yaacaynaa. Birmada horta isagu baxayaa maba jiro. 90 habeen baana doorasho ka harsanoo doorasho dhacaysaa ma jirtee. Waa muddo kordhina liqa, muddo kordhin weliba isla ogola, annaguna waanu ogolay. Odaygii Ciraahana buuri maran buu iska saarayey, Danayna buuri maran buu saarayey. Waa intaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Xasan waaba ogolnahay, 5 sano wax loogu daraya. Su'aal baan weydiinaya, kuma noqonaya. Liibaana, waxaan ku weydiinayaa, annaga dowladnimada waa ogolnahay, Xasanna 4 sano waa ku daraynaaye, dowladnimada Hargeysa la gaarsiiyo ma ogoshahay, Liibaan?
Geesiyow u kaadi, geesiyow u kaadi. Dacawo afkaaga Liibaan baa ku hadlayo oo Xasan Sheekh leefleefayey aan aragnaayo.
War Liibaan Aniga afkayga ku hadlaya, kiisu ku hadlayaaye.
Anuu kaygan ku hadla.
Maya, maya.
Kiisu ku
Dowladnimada
Aad buu inoogu ammaanay Xasan Sheekh birmadaha soo hayayo dee.
Eeg, eeg, eeg. Anigu middaa mid ka duwan baaba Liibaan uga soo horjeedaaye, dhegeysanayo. Liibaan anaaba ka soo horjeeday. Liibaan meel dhow buu dhigay.
Geesowka, su'aal baan weydiinaya anagaas.
In adeerow naga daada su-aasha Liibaan haddii loo dhiibo intii
Waaba naga da su'aalahaas waa nagu badanaya. Bal hadda soo gaabi waaye geesiyo, dabeedna bal garaadkan soo qabto aan hawl kale rabaa inaan
Liibaan, horta aad baa u mahadsan tahay, meelo fiican baad wax dhigtay, laakiin waxaan kaaga duwanahay marka labada sano lagu daro xataa qof iyo cod baa looga qaadayaa Xasan meesha. Niyow, ama Isaaq ahaw, ama Daarood ahaw, ama Dir ahaw, ama Xer ahaw, ama Heblaaye ahaw, wax doonta ahaw, niyow meeshan qof iyo cod baa loo socdaa. Haddaad qof iyo cod keeni weydo, Xasan meesha waa joogaya, mar kastaba waa joogaya Xasan meesha. Anigaa tira badan iyo anigaa geesiya iyo anigaa dadka laaya iyo anigaa boob badan iyo anaa teknika badan iyo anaa gaalo raaci aqaan iyo sheekadaas way dhammaatay, saaxiib. Xilligan waa xilligii Soomaaliyu runta isku sheegi lahayd. Waktiga hadda aan joogno Soomaali waa waktiga runta isku sheegi lahayd wey. Runtu maxay tahay? Soomaaliya dimuqraatiyad bay u gudbaysaa. Awood iyo jajuub iyo xoog iyo xabad midna looma socdo.
Sax, sidaa weeye.
Siyaasaddii 60-kii baa dib loogu noqonayaa. Wixii ayada ka qaldanaa baa laga bedelaya. Dadku qof iyo cod bay tegayaan, xorriyad baana loo noqonaya. Waxaa lagu noqonayaa in la isi soo doorto. Haddaad raalli ka noqonayso inaad isi soo doorato, ninkaa xiga kursiga ma jiro. Soo fuul, isi soo sharax, xisbi samayso, sidaa Somaliland xisbiyada u samaysatay oo wax isku xoogaya la arago, dimuqraatiyaddu uga socoto, ayaa dimuqraatiyaddii baa dib loogu noqonay. Waxaan aragnay wanaagga ay leedahay dimuqraatiyaddu. Waxaan aragnay qori laysku xukumaa dhibka uu leeyahay. Waxaan aragnay cadow laysku soo kaxaystaa dhibka uu leeyahay. Nothing, cadow laysku soo kaxaysanayaana ma jiro, xabad laysku ridahayaa ma jirto. Diblomaat iyo siyaasad iyo xorriyad iyo qof iyo cod baa loo socdaa. Xasan kursiga wuxuu kaga tegayaa qof iyo cod. Hawood ninkii uga saari karo inta ciidamo soo kaxaysta ku weerari karo, ku dili karaa, asagay u taallaa. Nin ka hortaagan male. Ciidamo ha isku soo duudo, teknikaa soo qaato, Madaxtooyada geesta ka istaago, mug jug jig jug ha ku siiyo, ha ka cayriyo, hana galo madaxtooyada. Oysan ahayn si nabada baa lagu tegayaa madaxtooyada, qof iyo cod baa lagu tegayaa. Xasan sanad markuu joogay ayuu euro kaar dhigay, wuu baahiyey, qof iyo cod baa la aadayaa buu yidhi. Kursigan waxaa naga bedelhayaa layidhi qof iyo cod. Baarlamaankiibaa ansixiyey, horey baa loo soconayaa. Waxaa la saaray guddiga xaduudyada iyo dimuqraatiyeynta iyo muxuu iyo muxuu doorashooyinka. Way samaysan yihiin ayaga, wixii lagu darsan karo ha lagu darsado, waa sax, waa wax la garan karo. Ha taa xisbi rabto ku darso. Si fiican bay u qabteen, waad ogeysay u dhexdhexaadiyeen. Hadda midii socotay, tan kale oo gobolladay dhexdhexaadinhayaan, horay u soconayaan. Haddaad dad ku soo darsan kadho ku soo darso. Haddaad baraha bulshada moodayso dalka in laga xukumhayana, waa qaylo badanhay. Hadday siyaasad noqonayso, dee hadeer waa qaylo badanhay, siyaasad ma
Waay, soo gaabi.
Ha.
Waay.
Waa buuqay aad soo gaabi, kuguma socdeen markay dad baa caawa iska
Maya, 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 way igu socdaa, soo gaabi. Waxaan rabaa inaan waa kugu soo celinaya ileen waad soo afurtee. Waa kugu soo celinaya macnihii kolley aragtida hadda macaawa u badanna dee Liibaan baaba ina haysto oo Xasan Sheekh aad u taageersan oo qoladayadii mucaaradka ahayd waaba roob baabad nagu noqoteen.
Maya, Liibaan horta Liibaan dowladnimada horta wax ka yaqaana.
Horta eeg, nin weynow, nin weynow. Xasan waxaan ku taageeraan kuu sheegaya. Eeg, magaaladii Muqdisho waa la dhisay, ummaddii nabadgelya heshay, wadooyinkii dalka waa la dhisay. Maalin ay ka khayr badantay ma jirto. Sumcaddii iyo karaamadii dalka waa la soo celiyey, ciidan adag oo federaala la dhisay, yacni shidaalkii baa la qodayaa, baddii laga qodayaa, dalkii nabadgelya laga dhigay. Doorashaduna Haa.
Adiga su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Adigu ma Ciraa diidan tahay mise dowladnimada Somaliland baad kasoo horjeedaa?
Maya, Somaliland waa entity gooniya oo madax bannaan oo xorriyadeeda haysata, laakiin maadaama oon dalkii kala go'in siyaasadda waa
Maya, adiga ma su'aasha iga jawaab. Adigu macnihii ma nin dowladnimada Somaliland iyo gooni tahay mise nin Cira iyo systemka xukuumaddiisa diidan baa tahay?
Anigu Xasan Cirawaanka siyaasaddiisa waan kasoo horjeeda.
Istaaga miyaad diidan tahay?
Ha.